Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibana Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Dhammaantiina walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waxay tahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeena kudayashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo habdhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si aan u baran noloshiisa, islamarkaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Maadaama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yahay kudayasho midka ugu wanaagsan loo baahan yahay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala na amray inaan ku dayanno. Haddaan ku dayanee, liman kaana yarju Allaha walyowm alaakhir, qof kastoo rajeynayo maalinta aakhiro, wanaag iyo kheyrka rajeynayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala u baahan inuu jeclaado, waa inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku daydaa. Sidee baa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dayanaynaa? Insha Allahu tacaala maalin walbo Jumco iyo Isniin ayaan aan dhehe, maalin walba Khamiis iyo Isniinta ayaa barnaamijkan qaadanaynaa. Asxaabta soo dhowaad baan idin leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa sidoo kalena walaalihiina aad usii sheergareysaan, si dhammaanteena aan u naqano hormuudka kheyrka biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, isbuuc hore waxaan ka sheekeynay maxaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dayanaynaa. Wax badan baan ka sheekeeyey. Asxaabta badana yani aad iyo aad bay qaarkood commentiga baan akrinayay ay u dhahayeen aad baan u fahanay iyo waxyaalo badan bay ka faa'iideen. Dhammaantiin waan faa'iidnay, alxamdu lilah. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, yani Nabi sala Allahu alay wasalam ficilooyinkiisa iyo dhaqankiisa ma kulli inaan ku dayanabaa ama waxyaala waxaa jirto aan lagu dayanaynin? Sidee waa taas in la fahmo waaye. Sunnada wax lagu magacaabo maxay tahay? Meelaha Nebi sala Allahu calayhi wasalam looga dayanayo, jawaanibta lagu dayanayo maxay tahay ayaa maanta insha Allahu tacaala ka sheekeynaynaa. Walaalayaal, dabcan nebiyada dhan tusaale inoo yihiin inaan ku dayano. Fabihudaahu muqtadi, Ilaah subxana wa tacaala uu dhahay, yacni ku dayda hanuunkooda, ku dayda yacni oo raaca sida mufasiriinta ay ku fasireen. Lidalik walaalayaal, laakiin Nebi sala Allahu alay slam wuxuu uga duwan yahay nebiyada kale laba shay. Dabcan nebiyada dhammaantood walaalayaal waxay ka simnaayeen waxay tahay wanaagga inay ummadda u hogaamiyaan, inay lahaayeen kudayasho, inay lahaayeen cibaadada iyo wanaag iyo kheyrka inay horseed u ahaayeen ayay ka siman yihiin. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama nabigeena uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, cibaadaadkiis iyo tashriicdiis dhammaantiisa, Caaisha waxaa la weydiiyey: ka waran Nabi sal slam akhlaaqdiisa? Waxay dhahday: fa kaana khuluquhu lqur'aan, yacni akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa waxay ahayd Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka. Walaalayaal, aad aan dhexdeynayaa ilmahayna xifdisan, anagana aan xifdisannahay, loo baahanya qofkaas inuu xifdiyo salaadaha aan ku dukano. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay dhaqankiisa waxay ahayd Qur'aanka ahayd, yani dhaqankiisa dhaqan wanaagsan bay ahayd. Qur'aanka markuu amro run sheeg, Qur'aan markuu amro qofa khiyaanin, Qur'aan markuu amro yani wanaag samey, markuu amro Ilaah subxaana u duko, zakada bixi, xajka bixi, yani xadka Ilaah ilaali, zinada ha ku dhicin, afka, yani wax kastoo wanaag lagu Islaamka. Qur'aanka walaalayaal, saddex meelood marka loo dhigo, hal meel waxay ka sheekeysa waxay tahay akhlaaqdii ka sheekeysa, waxayna baraysaa waxay tahay dhaqanka wanaagsan, waxayna baraysaa waxay tahay inaan naqon dad yacni dabeecadahooda iyo wanaagooda muuqda, wanaagooda laga arko ayayna baraysaa. Waxaa idinka codsan lahaa mar kale inaad sii sheegaraysaan. Walaalayaal, aan qaadano maanta hal dabeecad Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, kadibna insha Allahu tacaala waxaan ka sheekayn doonaa Nebi sala Allahu calayhi wasalam meel kasto in lagu dayda miya ama meelo waxaa jirto oo wax iska caadi ah ama caadana salam uma sameyn in loogu daydo ee wuxuu u sameeyey ibni aadanimo, bashar, yani maadaama bashar uu ah Nebi sala Allahu alay wasalam, nabi ayuu ahaa, karaamada Ilahi subxana wataala uu siiyey, kudayashadiis iyo cismada Ilahi subxana wataala uu siiyey, laakiin inkastoo saas ay tahayna wuxuu ahaa bashar. Qul inama ana basharun mithlukum yuuxa ilaya.
Sida aayad Ilaah subxaana wa tacaala uu ku magacaabay. Nabi sal slam Ilahay kama dhigin, yani malaa'ig kama dhigin, kama dhigin jinni, kama dhigin makhluuq anaga naga baxsan kama dhigin, laakiin yani cuntuu cuni jiray, cabitaan buu cabi jiray, dadkuu la sheekaystay, si dhexdiin ayuu ahaayey, laakiin waa loo waxyooday. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa cismo dhexdiis ahaysiiyey, wuxuuna noqday ku dayasho, wuxuuna noqday xitaa role model ayay tilmaamaysaa Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dabeecadda maanta aan ku qorano buuggeena, aan ku qorano dhammaanta, yani meel kasta oo anaga nolosheena aan ku qorno. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa dhammaan dadka madaxda inoo ah, waxaan la hadlayaa dad qof kastoo meel mas-uul ka ah. Waxaan leeyahay calayka, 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 calayka bitawaaduc. Waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay inaad tawaaduc samaysid. Tawaaduca ma ahan oo keliya qof jagahaya ma ahan, laakiin qof kastoo anaga naga mid ah, walaalayaal, liannahu Nabi sala Allahu alayh wasalam tawaaduciis aan fiirino, kadibna aan iswaanino. Waxaan soo kulmiyey axaadiis badan saxaabada inooga sheekeeyeen, laakiin Nabi sal wuxuu ka Nabi sal slam, ilaah khayra siiyo culamadii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu alayh wasalam noloshiis dhammaan way inoo soo gudbiyeen. Allahu akbar! Saan uga dayano nabiga qisooyinkiisa iyo siiradiisa, qof loo soo gudbiyey ma jirto. Xitaa saxaaba hadalku hadli jiray, dhaqankiisa, yani timihiisa inay ay ka sheekeyn jireen iyo wix lamid, dhabarkiisa iyo wax kasto, dharkiisa, socodkiisa, hadalkiisa, xaasaskiisa, waxa gurigiis ka dhacaya, wax banaanka dhacaya, wax kasto waa nalaga sheekeeyey. Nabi qof qarsan ma ahayn, qof wuxuu ahaa muuqda. Caaisha waxay ka sheekeynaysaa Nabi sal guriga wuxuu ku samayn jiray, saxaabada waxay ka sheekeynayaan Nabi sal banaanka wuxuu ku samayn jiray, iyo dad kastoo la halmaa markuu Nabi sal yani safiir diraya, wax kastoo. Walaa, Nabi sal wuxuu ahaa qof muuqda, ma qof qarsan ma ahayn, qof qarsamayana ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Qof yani wax kale u qarsoon ma ahayn. Nabi sal arrintiis dhan way muuqsanaayeen. Saxaabada sida Nabi sal u dabagaleen, dabagal waxaa la jeedaa waxay tahay wanaagiis iyo inay inooga yani ay inooga qoraan yani qisastiisa, inooga diyaariyaan, jiilka dambe ay ugu diyaariyaan, si ugu dayaan ayay ahaatay dhammaantiin insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa mar kale inaad sii sheergaraysaan. Nabi sala Allahu alay slam, walaalayaal, fakaana yamuru cala asibyaan fasallama calayhim. Markuu agmarayo ilmaha yaryar, fasallama calayhim, wuu salaami jiray. Markuu ilmaha maraya misdhihi ilmo waayo ha salaamin, ilmo waayo wax ma fahmaya ma dhihi jirin. Yusallim calayhim, wuu salaami, wuxuu assalaamu calaykum. Bal fiire, asigoo nebi ah sala Allahu alay wasalam, ummadda hogaamiyahooda ah, markuu ilmaha agtooda marayo, asiga ayaa salaanta ku bilaabi jiray, asigaa salaami jiray sala Allahu calayhi wasalam. Taas waa kow. Qofka shaqaalaha ama jaariyadda, yani markii arrin rabto, nabi salam ta'khudu biyadihi fatantaliqu bihi xaytu sha'at. Yani markii arrin rabto, danteeda ayuu u fulin jiray. Ilaahay waa ka dhigay inay Madiina banaankeeda hadhahdo alaabtaas ii qaaday dhan, nabi wuu raaci jiray ilaa alaabtaas ugu sameeya waxa ay rabto. Ani maxaa ii rabtaa iyo maxaa ani arrin ii dirsanaysa, nabi baan ahay iyo waa mashquulsanahay, aqeendheheedu way buuxdaa, nabi ma dhihi jirin. Qof markuu wax weydiisto inuu caawiyo nabi salam, mahma qofku rabo ha ahaado, meesha kastoo rabo ha u kaxeeyo, nabi wuu amri jiray, wuu raaci jiray ilaa arrintiis ugu fuliya sala Allahu calayhi wasalam. Bal tawaaduciis fiiriya. Wa kaana yakhsifuna calayhi, yani dacaskiisa asiga ayaa wasaqda ka jafi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dacaskiisa, kabihiisa asiga ayaa ka jafi jiray wasaqda iyo wixii la mid ah. Wayaqacu thawbahu, dharkiis asiga meeran jiray, dhaqan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayaxlibu shaatahu, markuu rabo inuu caano cabo iyo wixii lamid ah, asiga ayaa ka lisi jiray ariga iyo wixii iyo xoolahaba uu asiga ayaa ka lisi jiray, ka meeran jiray. Yani miskibirin jiray, ma dhihi jira aniga ummad baan hogaamiya, yani akheendhahayga iyo jadwalkayga way buuxdaa, ani culamo baan ahay, caalim baan ahay, madax baan ahay, wasiir baan ahay, inaan yani ariga aan ka maalo yani caanaha ma awoodi, may saa ma dhihi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Asiga ayaa samaysan jira. Tawaaduciis fiiriya. Dacaskiis iyo kabihiis asiga ayaa wasaqda ka jafi jiray, dharkiisa asiga ayaa dhaqan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Tawaaduciisa ku dayasho sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan yani wax yani oo filim ma ahan, laakiin Nabi sal asaa samayn jiray si ummad ay ugu daydaan. Markii Caaisha radi Allahu canha ka sheekeynaysay guriga markii laga warrama Nabi Xasan ka war markuu guri joogo muxuu sameeyaa, asaa waxiis dhan samaysan jiray.
Asiga ayaa dharkiis dhaqan jiray, asiga ayaa dharkiis tolan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yani asiga Caaisha way caawin jirtay sala Allahu calayhi wasalam, aad bay u jeclay, asigana wuu jeclaa, laakiin wuu caawin jiray. Laakiin iyo asiga maadaama Ilaah awood uu siiyey, tawaaduciisa iyo wix la mid ah, ummad iskama kibirin jirin sala Allahu calayhi wasalam, bal asiga ayaa umuurihiis iyo waxyaalaha asiga uu u baahan yahay u dhaqaaqi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayujaalisu maca almasaakiin, wuxuu la fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam masaakiinta. Masaakiinta ayuu jeclaa inuu la fadhiisto, iskama kibirin jirin, bal wuxuu lahaa Ilaahay subxana wa taala masaakiinta hayla soo saara maalinta qiyaamo. Wuu jeclaa sala Allahu alay sakin masaakiintu la fadhiisto. Bal fadli badan iyo khayraad badan buu sheegay masaakiinta lala fadhiisto inay wanaagsan tahay. In madax ayuu masixi jiray agoonka iyo masaakiintu la fadhiisan jiray, hadduu waxay uu siin jiray, hadduu wax iyo wix lamid ah sala Allahu calayhi wasalam. Wayamshi maca alamati walyatiim fi xaajatihima, qofka agoonka iyo gabadha garoobta ah si gooni ah ayuu naasam ugu dadaali jiray, arrintooda iyo danahooda ayuu ka shaqayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayamshi maca alarmila, dadkan oo garoobyada lagu magacaabo leeyahay garoob waa iska dhaaf may, naasam aad buu u khidmeyn jiray sala Allahu alay wasalam. Agoomada sidoo kale sala Allahu alayhi wasalam wuu u khidmeyn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayajiibu, wuxuu aqbali jiray waxay dacwatu man dacaahu ila yani qofkii qof markuu u yeero waliima, yani zab maan dhaha aniga hadda, ama yani casumaad yariis haba ahaatee, haddii lagu yeer ma dhihi jirin ninkan casumaadiisa muufo yariis uu siina ma dhihi jirin sala Allah alay slam. Wuu aadi jiray, wuu aadi jiray sala Allahu caleyh. Waxay rabta ahaad, qofku ha u waco waliima haddiiba lagu waco, bal wuxuuba ku daray xaqa muslimiinta ayuu ku daray sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka qurux badan nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Noloshiisa way dhammaystiran tahay sala Allahu calayhi wasalam. Noloshiisa kibir kuma jirto, noloshiisa been kuma jirto, noloshiisa runwa ayaa ka buuxda sala Allahu calayhi wasalam. Noloshiiska yayeel ma ahan, noloshiisa filim ma ahan, bal noloshiisa waxay tahay nolol u bartay sameyntiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ma arkiis noloshiisa meel ay ka leexan tahay, ma arkiis meel uu mar been ku sheegayo, ma arkiis mar uu meel caajisan yahay sala Allahu calayhi wasalam, bal wuxuu ahaa geesi sala Allahu calayhi wasalam. Aan badino salligiisa, annahu waxaan ku dhex jirnaa walaalayaal maalmaha fadliga badan, 10-ka maalin fadliga badan ayaan ku dhex jirnaa. Inaan ku badino salliga nabi sal slam maxaan ka khayr badan walaalayaal? Ajarka maanta aan qaadanayna walaalayaal Ilaahay baa og oo keliya. Wallahi waa ajar aan lasoo koobi karin walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcada maanta inaan life soo galay ina siiya adinka aad daawanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala siyaa mahad kule walaalayaal, lianna nabi ayaan ku salinayna sala Allahu calayhi wasalam. Mee qofood ayaa maanta xumaan iyo waxyaa kale u fadhiyo, laakiin annaga inaan nabiga sal ku salino, malaa'igta ay nala joogaan ayaa Ilaahay subxaana inoo qadiray. Allahuma laka alxamdu idaa radita walaka alxamdu bacda rida, allahuma aamiin. Walaalayaal, nabi salam ma dhihi jiran aniga maxaan ugu tagayaa ninkan dariska iyo casumay ninka, aniga nebi baan ahay, nin waxaa ummadda ka dhex muuqdo, nin caan baan ahay, nin halahaas qof ay taageeraan baan ahay, nin lagu daydo baan ahay, nin waxaan ahay yani mashquulkiis uu badan yahay, aniga ninkan ma aaday waliimadiis, ma dhihi jiran sala Allahu calayhi wasalam. Bal waliimada mahma ay ta nabi sal salam wuu aadi jiray, mahma qof uu waco, xitaa hal muuf ha lagu waco, wuu aadi jiray, saxaabadiisana wuu wadan jiray sal alay slam. Markii la dhahay zab baan kugu wacinaa, waliim baan kugu wacinaa, wuxuu dhahay ani ma idin raaca, Caaisha marka i raacda idin raacaya. Bal marka qaarkood xaasaskiis buu ka xeesan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha inuu asaga wax gooni ka dhigayo, bal wuxuu tusi jiray inay Caaisha iyo xaasaskiisaba ay lamid yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Jecelka ayuu u muujin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayacuudu almariid, qofka xanuunsanna wuu soo booqan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiriya, ma in loo wacay ma ahan, asiga ayaa soo booqan jiray, asiga ayaa jadwalkiis gashan jiray inuu soo booqdo qofkaas hebel, mahma uu yahay, xitaa gaal ha ahaato, wuu soo booqan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dadka daraskiis wuu weydiin jiray, aaba hebelaayo, aaway qofkan? Markuu janaasad arkan wuu kici jiray. Bal qofka aan janaasad u kicin wuu xanaaqi jiray. Maalin baa saxaabada janaasad baa agtoo la marsiiyey, naasan asigoo joogo, naasan wuu kacay. Markii la weydiy maxaa u kacday rasuul Ilaahi, waa yahuud, waa nin yahuudi waaye, maxaa u kacday? Naasan wuxuu dhaha may soo mayd ma ahan. Qadarin iyo sharaf uu u muujin jiray insaaniyada ayuu sala Allahu calayhi wasalam ugu horumari jiray. Wayashhadu janaazaat, janaasada wuu raaci jiray, qofkuu doon ha ahaato, janaasadiis wuu raaci jiray. Wayarkabu alximaar, yani miska birin jirin, xitaa dameerka wuu fuuli jiray sasam inuu raaco, miska kabirin jirin. Ma dhihi faras leo ani gaadiid soomaan gaadiid, ani faras len fuulaa, gaadiid BMW len fuulaa, aniga geel len fuulaa, ma dhihi jirin sal lla slam. Wayarkabu alximaara, bal Dameerka yani maanta, yani waagi hore dameerka ma ahayn gaadiidka ugu fiican ma ahaan jirin. Geelka iyo faras ayaa gaadiidkan ugu fiicna ahaa jiray. Nabi salam gaadiid wixii loo kan uu raaci jiray sala Allahu calayhi wasalam, ma iska kabiran jiran sala Allahu calayhi wasalam. Yani nabi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ka sheekeynayaa hadda waxay tahay dhaqamada Nabi sala Allahu calayhi wasalam, mid kasto inaan raacna miya. Nabi salam inkastoo nabi uu ahaa, basharna uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, karaamadiisa iyo wanaagiisa iyo jacaylkaan u qabna sala Allahu calayhi wasalam mid lasoo koobi kara ma aha. Laakiin waxaan ka sheekay doona nabi sal slam ficiladiisa. Waa muhiim, dad qaarkood ma fahansanaba. Wax kasta sunnay ku leeyihin. Wax kasta sunna miya? May. Wax kasta naas ma uu sameeye sunna miya? Taas waa su'aal. Sunnadan dabcan culimmada fuqahada muxadisiinta qof kasto qaab buu yani u macneeyaa istilaaxan. Sunna waxaa tariiq qof lagu dayda lahaa, dayasho waay. Laakiin nabaasan ficiladiisa culummada aad wax badan bay u qeybiyaan. Sunna meel kullama sadara nabiy asa min ficilin aw sameyn ay ahayd, wax kastoo kasoo fula min yani min qawlin aw ficlin aw taqriirin iyo wix lamid ayay ahayd. Laakiin afcaash nabi sala Allahu calayhi wasalam aan ka sheekeeyo. Afcaash nabi sala Allahu alay slam afar ay culamada uu badnaa u qaybiyaan, inkastoo culamada qaarkood todoba u qaybiyaan, laakiin way isku imaanaysaa. Afara madaxa u ah. Afarta madaxa u ah maxay tahay? Nabi sal slam walaaliya afar dhaqamadiisa afara loo qaybiya. Dhaqan lagu magacaabo yani sida bashar, qof bashar ah, qof bashar ma la soconaa, yani risaala ma ahayn, laakiin waxay basharnimadiisa ayay ahayd. Kasoo qaado ibni aadamnimadiisa, inuu maanta istaago, inuu xaraka sameyo, inuu gacantiis dhaqaajiyo, ama inuu istaago, ama inuu fadhiisto, ama inuu socdo, ama inuu wax cuno, ama inuu jiifto, ama inuu wax cabo. Waxaas dhan sunno ma aha, laakiin waxay wax yani afcaal oo nabi salam yani kasoo fuli jirtay isla markaa maadaama bashar uu yahay ayay ahaatay. Afcaashaas dhan sunno ma ahan, laakiin waxaa sunno naqanaysa waxay tahay haddii laba shay sunno naqanaysa. Afcaashaas aan hadda oo basharnimada laba shay sunno naqanaysa. Haddii uu nabi salam yani qowl ahaan ku daro, mustaxab bay noqonaysaa. Naasam wuxuu inuu yani wuxuu dhahay sal salam ha ku cunina gacan, walaa taakulu bil soma, ha ku cunina, yani ha ku cunina in lagu cuno ma ahan yasaarka, shaytaanka ku cuno soomaan, bidix in lagu cuno waa khalad. Naasam ficilkiis dhan waxay badanaa inuu yamiin ku cuno. Taas waa kow. Markaas sunna noqonaysaa. Ficil waxay noqonaysaa mustaxab la jeclaysta noqonaysaa. Kasoo qaado nabi salam yani wuu jiifan jiray, laakiin wuxuu aad u jeclaa inuu jiifto dhinaciisa midig, isla markaan wuu baraarujin jiray in midigta iyo wax dhinaca in saas qof u jiifto oo kanaasam wuu nahiyey. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga fahmaya waxay tahay in midigta loo jiifto inay sunno tahay, laakiin inta kale soma in la jiifto dabcan waa wax in aadanimo ma qof ma dhahay waan jiifanaya nabi salam sunnadiisa waay, ma ahan. Taas waa khalad. Jiifku ibni aadamnimadii ka mid. Naasam wuu jiiftay sax, wuu naasam wuu jiiftay, waa sax, sala Allahu alayhi wasalam, sababta naftiisa xaq u lahayd sala Allahu alayh wasalam. Laakiin mustaxab wax la jeclaysta ma ahan. Laakiin inaad midig u jiiftid iyo gacanta midig aa ku cuntid, dhaqdhaqaaq iyo waxaas oo kale, waxaa la afcaal naas kasoo ful jirta waay, iyo afcaal waafaqsan meeshuu degnaa. Kasoo qaad oo kale dharkiisa. Naasam dharkiisa wuxuu ahaa dharka magaalada Maka wixii laga gashan jiray, ma ahayn dhar ka baxsan magaaladiisa, ma ahayn, ama dhar nabinimo ma ahayn, ama ma ahayn dhar yani oo sida Christian oo kale, sida kiniisadaha lagu u galaa ma ahayn, laakiin waxay ahayd waa wax magaaladiis laga gashan jiray. Taasna waxaa u daliil ah naasam inta aan nabi laga dhigin dharku gashan jiray ayuu gashan jiray. Markii nabi laga dhigay isku dharay ahayd, ma ahayn wax oo dhar uu gooni gashan jiray ma ahayn. Naasam markuu yaraa dharkuu gashan jiray, aan dhehe markuu yaraa iyo markuu dharkuu isku mid ay ahayd, ama markuu nabinimo nabi ahaa, markuu nabinimo nabi uusan ahayn dharkuu gashan ama qamiiskaas wixii lamid ah, yani sunnay noqon kartaa. Inkastoo taasna waa macnayn doonaa, macno kalaa soo gelaysaa, waa macnayn doonaa insha Allahu tacaala. Qalad yaa loo fahmin. Dharka nabi salam waxay ahayd afcaashiisa magaalada wixii laga wato ayay ahayd, dharka laga wato ayay ahayd, dharka magaaladiis ayay ahayd. Caadada magaalada u naqan jirtay. Maanta Soomaalida dhaqan macawiis bay gashtaan ama qaab bay u gashtaan ama koofiyada oo aan u dhaa maanta madaxda iyo wixii lamida ay gashtaanbo, yani dhaqan ay u yaqaanaan caadada waaye, ma aha wax oo la dhahay maahan sunno ma ahan. Laakiin dabcan sunno waxay noqon kartaa nabi salam uu dhahay sal slam waxaan dharka waxaan u jeclahay cadaanka ayaan u jeclahay, waa sunno inuu u jeclaa, inuu maxaa la dhihi jiray izaarkiis ama Uusan kibriyaa uusan u socon jirin oo dharkiisa uu maxaa sala Allahu calayhi wasalam uu u qaadi jiray ilaa maxaa dhihi jiray canqabada korkeeda uu qaadi jiray. Xitaa culimo qaarkood waajib ay dhahaan, culimo qaarkood sunna mu'akada ay ku magacaabaanbo naasam uu samayn jiray. Amaba ay culimo qaarkood ay dhahaan qamiiska ay wixii lamid ah maanta waxay noqotay shacair islaami noqotay, qofka qamiis marka la arko. Laakiin qof maanta dhar caadi soo gashto oo maxaa ma dhahayo dambiya gash, ma dhahayo, may, taas waa khalad. Maxaa la dhihi jiray, qofka hadduu u niyeysto dharka caddaanka uu gashanayo, dharka caddaanka aslan waa caado carab, waa ayaga iska leh. Kuwa asal ahaan dharkaad maanta ay gashtaan asal ahaan ayaa iska leh, caado waay. Labaad, shacaa'ir diin wanaagii naqatay. Dhar waxay u eg tahay wanaagii khayr ka muuqda, dhar waxay u eg tahay caddaan naasam dhar ay culimmada gashtaan lagu yaqaano. Taa awgeed waxay noqonaysaa dharka dadka wanaagsan waay, dhib ma lahan in la gashtana, waa wax wanaagsan maadaama ay naqatay. Dabcan caado way isbedeshaa, sidii manaaradaha naasa masaajidkiisa waa ula soconaa, care ahayd soome wadanka saasa iska ma wax oo ma sunna in cara lagu dukado ma sunna ba may. Masaajidada maanta waa aragteen mutunada ka buuxda ama quruxdiisa ama kadfadaha wixii lamid a yaalo naas, laakiin wixii meesha yaala ayuu u isticmaali jiray noloshiisa wixii lamid ah. Laakiin laga dhigto dhib ma lahan dabcan in muslimiinta iyo musalada loo raaxeeyo dhib ma lahan. Taasi waxay ahayd yani in timaha la dheereysto. Qaarkood waxay leeyihin timaha la jaro sunna waay ama timaha la dheereysto sunna waay. Dabcan tatwiilu shacar sunna ma ahan. Nacsam wuu samayn jiray, marka maruu gaabin jiray, wuu yareyn jiray, yani culimada say dhahaanbo yani iyo wixii lamid ah. Markuu Maka joog qaab buu timihiisa u shalnayn jiray, markuu Madiina joog qaab buu u shalnayn jiray, markuu dheeraysan jiray sal alay slam. Hadba waxay caadadiisa iyo quruxdiisa. Laakiin nacsam wuxuu sheegay waxay tahay in qofka tima leh uu karaameeyo, timihiisa saliid uu mariyo, timihiisa uu dhaqo, timihiisa uu wanaajiyo, injirta wixii lamid ah uu iska ilaaliyo. Nacsam uu sheegay. Laakiin haddaan ku dhaho timihayga saasa uu jarana waa sunna iyo wixii lamid ah, taasi sax ma ahan. Taasi waa afcaash labaad. Afcaal waxaa khaas naasam gooni ku ah aan qofkan la wadaagin. Afcaashaas waxaa ka mid ah inuu yani 2 maalin soomi jiray, soonka inuu xiriirin jiray. Anaga waxaa xaaraam naga ah maanta qof markuu soomo maanta inuu markii ay qoraxdu dhacdo inuu afuro. Laakiin naasam mararkood wuxuu samayn jiray inuu afuri jiray, laakiin soonka uu xiriirin jiray sala Allahu alay wasalam. Qof hadduu sameeyo xaaraamay ka tahay, dambi aan naga tahay. Nabi salam wuu samayn jiray afcaal khaasa kuwa naasam uu sheegay inay khaas ugu ahayd sal ly salam. Inuu afarna yani afar xaas ka badan inuu guursana salam waxay ahayd afcaal asiga khaas gaar ku ah, danna sal salam iyo xikmad ay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxay ahayd afcaasha khaaska u ah. Waxaa jirto afcaal tacabudi oo cibaado ah oo ma ay ku magacaabaan naasam inuu ka tagay ama inuu sameeyey ama inuu amray. Yani kasoo qaadoo kale maanta salaada ciida, nabi salam aadaan iqaamo uma dukan jirin. Markuu dukanaya salaada ciida Allah akbar dhihi jira, mal adima malna aqimi jirin. Ficilkiisa sal sameen dalika sunna waay, ficilkiisa nabi salam waay. Afcaasha saas waaye. Iyo tabcan way badan tahay afcaasha, laakiin ahlahaasa ugu yani ugu waaweyn. Laakiin inta aan ka hadlay afcaasha ama mustaxabada iyo wix lamid, culimo kitaaba badan ka alifeen, ama naasib dharkiisa iyo wix lamid ama nabi salam iyo wix, laakiin naasam inuu cadaysan jiray, inuu amri jiray, uu jeclaa salaada la cadaysta, inuu qofka caday badiyo waa sunna, sida axaadiis ba naasam ku amray. Naasam waxyaalaha uu amray dhan ama uu in uu ku sheegay inuu ajar lagu helay oo kale, wax kasta naasam uu sheegay in ajar lagu helay dhan oo uu amray ama asaga uu sameeyey dhammaantii waa sunna ayay tilmaamaysaa. Dabcan maadaama ajarkaas naasam samayntiis iyo inuu naasam ummadda ku booriyey, waxaas dhan wax tilmaamaysaa, sunna tilmaamaysaa. Insha Allahu tacaala xalqadiina maanta halkaa ayaan ku sameynaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Inta aan ku kulmayno maalinta Jumcada, aan leeyahay maalinta Khamiista waqtigan oo kale insha Allahu tacaala, waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Meel kastoo aad joogtaan asxaabtiin dhammaantii sii gaarsiiya. Aad aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsan barnaamijkaad u daawateen iyo sidii wanaagsan ummadda waalihiin aad u gaarsiiseen. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilahi subxana wa tacala idin ku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.